Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waana ee gudoomiyaha golo wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, yaa uu soo ka hadlayay magaca bulshada iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isuun ka horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaa taasiyan diri shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii dadkii ka amooday qarahii iyo la fiirsan dadka rajidka haya oo roogay Ex Control ee Afgooye. Waliba usu Ilaahayn ku tuugay intii ka amoodi intii jinaado Firdowso ku waraabiya, aani ka dhaawaantina caafimaad deg deg ah Ilaahay soon ku rajeeye.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxa madaxweynaha, kan guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ooga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen shacabkii oo Soomaaliyeed abriyaada ahaa, saaki ayagoon waxba galabsanin qaraxii ee ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Runtii waa wax aada iyo aada looga xanuunsado. Shacab Soomaaliyeed isugu jira shacabka noocyadiisa kala duwan, dad waaweyn oo u shaqo tagaya siday nolol maalmeedkooda meel u saari lahaayeen, arday, ciyaal yaryar oo iskuuladooda u socday. Marka waxa weye waa shacabka qaybihiisii kala duwanaa. Runtii waxa waye aadaan ooga tacsiyeynaynaa geeradaas xanuunka leh iyo dhibaatadaas maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha iyo madaxda kale ee mas-uuliyiinta, iyo gaar ahaan reerarkii iyo qoysaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen shacabka Soomaaliyeed aan waxba aanan galabsan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin midda tan saakii dhacday waxa waaye ayagoon waxba aan galabsanin loogeys ayaa ka xanuun ayaa xanuunkeeda leh. Ummaddan Ilaahay waxaan uga baryaa intii dhimatayna inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna insha Allah Ilaahay inuu boogdha.
Maxamuud Ali Cabdulaahi, TV-ga Warsan, Baydhabo.